Wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka OIC oo shir degdeg ah oo aan caadiyan ku yeeshay xarunta ururkaasi ee magaalada Jidda ayaa si weyn u cambaareeyey dilalka Israa'iil ay u geysanayso shacabka reer Falastiin iyo ku xadgudubka dhammaan sharciyada iyo xeerarka Qaramada Midoobay. Iyadoo shirkaasi oo ay ka muuqatay jawi danqasho ballaaran leh ayaa waxaa Soomaaliya uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Jaamac, ee uu ku weheliyey shirkaasi ku-xigeenka ergeyga joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Mudane Cabdiraxiin Cusmaan Cilmi. Haddaba mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankaasi oo midba midka kale si muruga leh u cabiray in Israa'iil aysan xaq u lahayn inay gumaado oo ay godoomayso ummadda reer Falastiin oo ku hoos nool xukun gumaysi Israa'iil oo sharci darro ah, ayaa waxaa halkaasi si midaysan loogu muujiyey in tallaabadaasi ay tahay faldambi weyn in Israa'iil ay ummaddaasi ku soo rogtay cunaqabateyn saamaysay in aan la soo gelin karin gobolka Gaza waxyaabaha asaasiga u ah nolosha aadanaha, sida cunnada, shidaalka, biyaha, daawada iyo kuwa kaloo muhiim ah. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Jaamac, oo munaasabadaasi ka soo jeediyey khudbadda ka tarjumaysa xaaladda xaqiiqda iyo dhibaatooyinka culus ee ka taagan dhulka Falastiin, ayaa waxa uu wasiirka ugu horreyntii u mahadceliyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda Sacuudi Carabiya, Amiir Faysal bin Farxaan, iyo madaxweynaha dowladda Bakistan oo soo bandhigay qabashada shirkaasi aan caadiga ahayn, iyadoo Mudane Abshir Cumar Jaamac, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, uu sidoo kale u mahad celiyey xogayaha guud ee urka OIC, wasiirada arrimaha dibadda ee madashaasi iyo xubnaha urka OIC.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Jaamac, ayaa madashaasi si dhab leh ugu qeexay in dowladda Soomaaliya ay cambaaraynayso weerarada loo geysanayo dadka maatada, wuxuuna si gaara u xusay in arrimaha ka taagan dhulka Falastiin iyo tallaabooyinka naxariis darrada leh oo Israa'iil ka wado geygaasi ay yihiin kuwa si toosa u burburiyey xeerarka iyo dhammaan qawaaniinta caalamiga. Wuxuuna mar kale xasuusiyey shirkaasi in mowqifka dowladda Soomaaliya uu yahay mid garab taagan xaqa ummadda reer Falastiin ay u leeyihiin hanashada dowlad madax bannaan oo ay caasimadooda tahay Qudus Ashariif iyo ay ka talinta mustaqbalkooda intaba. Haddaba shirkaasi oo socday muddo dhowr saacadooda ayaa waxaa ka soo baxay go'aano lagu cambaareeyey dilka iyo gardarada ee Israa'iil ku hayso shacabka reer Falastiin iyo in Israa'iil ay dhowrto qawaaniinta Qaramada Midoobeed, islamarkaana ay joojiso tallaabooyinka barakaca qasabka oo Israa'iil ka wado gobolka Gaza ee Falastiin. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.